عيسى ابن مريم يا حبيب
Laakiin waxaan u toobad keenay Ilaaha subxaana qaadirka ah ee abuuray cirkan iyo dhulkan.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha soo dhawaada, walaalkiina Cumar. Caawa insha Allah tacaala waxaa marti ah yaroo walaalkeeni ah, Cabdikaafi, islaamka
Cumar Xuseen.
Cabdikaafi Cumar Xuseen ayaa marti ah caawa insha Allah tacaala. Waxaa maaragtay naga codsanaya dhammaantiin insha Allah tacaala videogan inaad share garaysiin, faafiya insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Waxaan rabnaa maaragtay walaalkeeni inaan ka dhegaysano arrintiisii, lacalla waxaa laga yaabaa taas inay noo noqoto maaragtay cibra, lacalla wacasa qofbaa laga yaabaa oo asagana sidaas oo kale maaragtay u dhunsan in oo dariiqa sax maaragtay ku garto ayaa rajaynayna insha Allah tacaala. Akhi Cabdikaafi, marka koowaad aada kugu soo dhaweynaya, soo dhaweey, soo dhawow ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waa walaalkiina Cabdikaafi Cumar Xuseen oo wax badan aad taqaaneen livekan, livekii ka horreeyey, kolley raggii ugu horreeyey ee isoo wacayna waad ku jirtay. Alxamdulilah, baaraka Allah sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana waxaan ugu hadlayaa dad fara badan oo dhahay dee Cabdikaafi wuu tooba keenay, moo liveka noo soo fadhiisto. Alxamdulilah, shukru. Bini aadan uma aana tooba keenin, laakiin waxaan u tooba keenay Ilaaha subxaana qaadirka ah ee abuuray cirkan iyo dhulkan. Ma khaldamo waa Ilaahay. Qofka bini aadamka wuu khaldami karaa, laakiin alxamdu alshukru, Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay bay u sugnaatay.
Maasha Allah. Cabdikaafi, yani daraad waxaa maaragtay ani aday live ku jirnay, laakiin waxaa kala ahayn qofna waa muslim buu ahaa, qofna maaragtay waa Christian ama maaragtay masiixiyad buu ku jiray. Maantana waxaan nahay laba walaalo oo maaragtay isku diin iyo isku waddan ka imaadeen. Maasha Allah, waxa weeyaan waa farxad weeyaan ii tahay runtii ahaan. Aad iyo aada kuu soo dhaweynaya akhi, waxaa ku leeyahay maaragtay soo dhawow buu ku leeyahay. Cabdikaafi, waxaan rabay yani hadda markaa islaamka maaragtay kusoo laabanaysay ama maaragtay lacag waxyaalahaas usoo laabateen iyo?
Wallaahi saaxiibow, su-aasha tan qofka hadduu uu islaamka ka baxo oo Ilaahay uu usoo tooba keeno oo islaamnimadiisa kusoo laabto, maahan islaamnimada mid lacag lagu galo ama mid lacag looga baxo. Alxamdulilah, Ilaaha qaadirka ah amaad iskale. Aniguna lacag kuma soo galin, laakiin shaki yar oo jiray oo xagga diinta islaamka aan ka qabay unbaan shalayna ma arkin oo iyo isfaham xagga diinta jirtay aan ugu baxay. Haddana waxaan dareemay in ay tahay waddada keliya ah ee maanta lagu badbaadi karo inay tahay islaamnimada. Ilaaha subxaana qaadir ah ayaan u toobad keenay, ma garat?
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana maaragtay wuxuu yidhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." In oo raxmaddii Ilaahay laga quursado ma aha. Baa qofka waa
Laakiin hal midaan kugu darsanayaa oo ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogto, halka mid aan kala yaabay, dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa sii gaalaysiiyo. Maxaa yeelay qofka sidiisaba haddii aad caydo, haddii aad aflagaadayso, haddii aad wax walba dhahdo, wuu kaasii fogaanaya mooye kuma soo dhowaanayo. Taas waa astaamaha ay Soomaalida ee u sheegtaan islaamnimada aan islaamnimana ka fog ay tahay mid yacni diinta islaamku waa naseexo sida aad dareensan tahay adigu. Marka adiga Cumara, ma jeceshahay maanta in yacni ma arkin adiga oo Ilaahay u toobad keenay in dadkii yacni hadale ay dhibaato iyo aflagaado ay sii wadaan?
Maya, ma wanaagsan, waana maaragtay ma saxsano. Yacni qofka waa inaa markaa lala dhaqmaayo waa inaa loo dhaqmo maaragtay sida maaragtay ee diinta faraysa weeyaan. Arrintan aad sheegaysid maaragtay laysa min addiin, ma fahantay? Qofka inaad sii fogeeyo Inaa la caayo. Yani waxaa loo baahan yahay maaragtay bilmawcida, bilxikma walmawcida alxasana ayaa loo baahan yahay. Marka qofka maaragtay hadduu oo khadka ka baxo ama maaragtay yani dariiq kala raaco, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay xikmad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay liin baa loo baahan yahay qofka inaa loola hadlo maaragtay si wanaagsan oo yani marka qofka markaa la hadlaysid wuu ka aqbalaya, laakiin haddaa caysid ama haddaa maaragtay sii fogeysid, waxa weeyaan yani kaanama yani tusaaleba haddaa soo qaadanaya wuxuu yahay mataqaanaa dameer haddaa sii garaacdid waxa uu sii cararaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay liin baa loo baahan yahay, raxmad baa loo baahan yahay, nasteexo baa loo baahan yahay. Fa arrintan runtii ahaan waxaa dhihi lahaa walaalaha yani ka fiirsada arrintan runtii ahaan, dadka soo dhaweeya, dadka si fiican maaragtay oo lala hadlaa. Way jiraan qaar oo maaragtay oon runtii ahaan yani xadkoodii aad buu u dhaafay. Yani dad waxaa jiraan oo maaragtay ani waxaa arkay dad oo maaragtay caytamayaan ayakiya maaragtay caytamaya, dadkaas oo kale maaragtay ma dhegaysanayn xataa, yani dhegahayna maaragtay uma fareyno dadkaas oo kale. Waxa weeyaan waan iska daynayna, waayo maaragtay yani diinteenana amraysa maaragtay yani in oo haddaa maqashiin yani caay ama istihzaa maaragtay dadkaas oo kale maaragtay mala fadhiisan karno. Cabdikaafi, maasha Allah, waxaan rabay yani masiixiyadda markaa ku jirtay waxyaalaha jiraan oon caqliga maaragtay aqbalaynin. Mathalan maaragtay lagu leeyahay markaa weydisid maaragtay ilaaha idinka caabudiin muxuu yahay, trinityga muxuu yahay, saddexlaha muxuu yahay, waxyaalahaani ma caqligaagii maaragtay miyuu aqbalayay ama waxay kaa ahayd arrin oo maaragtay yani maadaam masiixiyadda maaragtay oo ku biirtay waxaa ku qasbanaatay in waxyaalahan oo kale inaad yani isku daynin maaragtay inaad ka fikirtid yani?
Wallaahi saaxiibow, horta horeeto arrintan aa ka hadlaysa ee ku saabsan ilaah ama aad trimina aad dhehaysid, horta horeeto siyaabo badan bay u fasiraan kitaabka. Yani kitaabka wuxuu leeyahay wiilka ilaah, ilaaha aabbaha ah, wiilkii noo dhintay, ayaga waxyaabo fara badan ayaa jiro oo adiga yacni markii aa fiiriso kitaabka quduuska, markaa akhriso, waxaa jirto aayado fara badan oo kitaabka ku yaalo oo kuleeyahay wiilka ilaah. Markii aa fiiriso ma sheeganayo ilaahnima, ma garatay? Anigu ilaahay baan ahay nooguma qorna kitaabka quduuska, ma garatay? Laakiin inuu uu yahay ma arkin wiilka ilaah ayaa ku qoran, ma garatay? Marka waxyaabahaas faraha badan anigu kulley haddaan baaritaan sameeyey waa iskuukay qaba waayeen, ma garatay?
Sax, waa run weeyaan taas waa xaq weeyaan. Kitaabka ma sheegaayo maaragtay Ciise Almasiix inuu yahay ilaah. Dadkii oo waktigiisii ama xilligiisii ay noolaayeen waxay u haysteen inuu ahaa maaragtay nebi, inuu ahaa, inuu rasuul ahaa. Ereyga xataa wiilka ilaah macnaha oo maaragtay kitaabka maaragtay
Horta marka uu leeyahay, ma garanaysaa, aniga iyo aabbahay isku mid baan nahnay, oo hataa kitaabka Qur-aanka way ku qoran tahay, ma garatay? Taas waa laga wada simayaa, ma garatay? Ya markuu leeyahay aniga iyo aabbahay isku mid baan nahnay, adi hataa waan hadaa waa anigoo dhaha, ma garanaysaa, maanta waxaan ahay ilaah baan ahay, anoo ilaahnimo sheegta camal u dhigantaa, ma garatay?
Haa.
Waxaa iga dhaadhici weysa, waxaa iga dhaadhici weysa dee qof yacni ma arkin oo bini aadan ah oo yacni ma arkin oo 9 bilood iyo wax ku dhashay oo yacni ilaahnimo yacni ka weyn
Maya.
Ma ku cuntamayso.
Viruskaasi wuxuu ku jiraa John 10:30, waa gospelka Yoxanna cutubka maaragtay 10aad, viruskana waxa weeyaan waa 30 weeyaan. Markuu maaragtay Ciise Almasiix dhahay "Ana walaab waaxid", halnimadaasi muxuu ka waday maaragtay Ciise Almasiix muxuu ka waday? Haddaan dhahno maaragtay viruskan isagaa sidaas yiri, hadda maaragtay siyaaqa aa akhrino waxaa ka fahmeynaa hadalkiisii Inuu ka waday anigii aabbaha maaragtay waa hal weeyaan, oo halnimadaasi waxay tahay hadafka weeyaan. Hadafkoodii waa hal hadaf weeyaan. Macnaha maaragtay rasuulkii Ilaahay soo macno kale maaragtay ee meesha macno kale meesha maaragtay
Laakiin ayaga macno ha ku jiraan.
Oo macnahaasina ayaga maaragtay siyaaq haddaa la akhriyo waxaa laga fahmayaa in oo maaragtay oon ilaahnimo ka wadin ayaa laga fahmaya. Waayo laana maaragtay yacni hadalka maaragtay ugu dambeeyey waxay tahay wuxuu yidhi viruska maaragtay oo ku xigo kan kusii xigo waxaa ka fahmaysaa in oo ka waday hadaf inuu ka waday ayaa ka fahmaysaa arrintaasi. Macnaha waxa weeyaan yacni adilada ay kasoo qaadanayaan adilo oo waxa weeyaan oo ixtimaal weeyaan, wax oo maaragtay oo la hubo 100% ma aha. Waa wax weeyaan waa shay maaragtay oon ixtimaal, yani waxaa laga yaabaa inasaan laga wado ma haystaan.
Adiga haddii aa fiiriso su-aashayda waxa weeyaane, xitaa haddii ayaga aa weydiiso dadka caddaanka kuguma jawaabi karaan. Maxaa yeelay su-aal aan jawaab loo haynin dhibkaasay leedahay, ma garat? Maxaa yeelay haddii aad dhahdo saan iyo saan waayo oo dhahdo macnaha ma ii sheegi kartaa anigii aabbahayn isku mid baan nahnay, ama macnaha uu ku leeyahay aniga wiilka Ilaah baan ahay uu ku leeyahay.
Waayahay, hagaag. Cabdikaafi, dadka diinta ee ka baxeen oo masiixiyadda qaateen maxaa maaragtay fariin u dir lahayd?
Wallahi aniga waxaan fariinta aan u diri lahaa horta ra'yigooga ayagaa xor u ah. Run ahaantii qof walba oo dunidan ku nool yacni ra'yigiisa iyo mabda'a oo wada iyo wixii uu aaminsan yahay ayagaa xor u ah, ma garatay? Ra'yigaan u jeedinaya waxa weeyaane wax baara, wax walba waxay ku wanaagsan yihiin in wax la baaro oo yacni la akhriska la badiyo, waayo runtana waxay ku jirtaa diinta Islaamka. Adigoo iska soo islaamo oo Ilaahay u tooba keeno oo runta garto. Waxaana idin leeyahay waa diinta keliya ah ee dunida loogu badan yahay, diinta Islaamka ah waa nimco iyo barwaaqo. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay wax akhriya, fikirkiina akhriya, baara. Waxaan idin leeyahay diinta Islaamka u kaalaya, runta u kaalaya, waayo islaamnimada ayay wanaagga iyo nolosha ay ku jirtaa. Aniga alxamdu alshukru, Ilaahay subxaana qaadir ah ayaan u tooba keenay, qof bin aadana uma tooba keenin. Intii dembi iga dhacay iyo intii qaladaad aan galayne Ilaahay baan waxaan ka baryayaa inuu cafis ayaan Ilaahay u weydiisanayaa inuu Ilaahay iga cafiyo. Alxamdu alshukru, maanta waxaan ahaa qof islaam ah, Ilaahay ayaan mar walba baryaa. Marka alxamdu alshukru, run ahaantii leefka kana waxaan usoo galay inaan ummadayda la wadaago inaan ahay qof islaam ah oo muslim ah. Maqaldama waa Ilaahay, qofku bini aadanka wuu qaldami karaa, diinta wuu ka shaki karaa, laakiin waxaa muhiim ah mar walba toobada waa furan tahay, qofka inuu Ilaah usoo laaban karo, soo islaami karo.
صح، ما شاء الله.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u jeedinayaa meel walbay joogto, qof haddaad aragta diinta Islaamka ka baxa, walaalayaal, yaa nin yaa la aflaadeynin, yaa la dhihin waxyaaba xun oo ku saabsan, yani qofku sii fogaanaya, waayo diinta Islaamka ma ahan wax maaragtay fudud la fududaysan, laakiin dadka halala hadlo, hala baraarujiyo wanaagga iyo naseexadana hala.
صحيح، ما شاء الله، بارك الله فيك. Waxaa jeclaan lahayn insha Allah tacaala walaalaha dhammaan insha Allah tacaala naseexadaas inay qaataan. Naseexo qaali weyn runtii ahaan, maasha Allah, labada dhinacba. Midna maaragtay waxay khusaysaa maaragtay muslimiinta khusaysaa, midna waxay khusaysaa dadka ee diinta ka baxeen. Ka fiirsada insha Allah tacaala, ka fiirsada, xaqa raadiya, xaqa raadiya. Yani runtii ahaan adduunkan waa lagu beri weeyaan, maanta waa joogtaa, beri waa tagaysaa. Xaqa raadi.
Wallahi horta niyo horta hore xaqa iyo wanaagga wuxuu ku kala fiican yahan kuu sheegayaa. Marka horta aad ma arkin oo aa muslim tahay, bulshadaada dhinac kaga jirtaa, naxdin iyo walwal midna ma dareemaysid.
Maasha Allah.
Waayo waxaa tahay nin dadkiisa dhinac kaga jiro. Laakiin markii aad ku fikirto diin ha ka baxdo oo aad masiix aa noqoto, ama barnaamij kale aad ku fikirto, aad dhahdo sidaasaan u fikiray, aniga saas baan ahay, waa maalinka kugu horreysa farasti noloshaada aad cabsi ku seexanayso. Marka waxaa wanaagsan inaad cabsidaada kasoo gudubto, dadkaagi aad la wadaagto oo aad dhahdo anigu walaalayaal oo hadda ka baxday islaam baan ahay, yacni si wanaagsan oo yacni soomaalinimo ah aan ku wada noolaano. Hadda aniga oo islaan ah ayaa waxaa waaye waxaad arkaysaa dad Soomaalideenni ka mid ah fikir qaldan aaminsan, haddana ku dhahayo waxyaabo qaldan ama ku hanjabayo. Marka ummadda waxaan u sheegayaa, ummadda adikaa diinta ka bixiyo, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah adikaa diinta ka bixiyo. Ee walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, qof qaldan haddaad aragtaan si naseexa leh oo wanaag ku jiro wax ugu sheeg. Soomaalida waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, markii aad daawanaysaan barnaamijyo ku saabsan masiixiyadda ama Facebook ha ka soo galo ama meel kale ha ka soo galo, walaalayaal iska ilaaliya, ha ku fududaadina. Yacni dad badan oo lumaa jira, ma garatay, waxyaabahaas markay daawadaan. Marka dadka laga baraarujiyo waxyaabahaas aysan u daawanin, ay ka tegi doonaadaan, waayo qof kasta ayaa videoga daawanayo ku saabsan masiixa iyo waxaas iyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxaas laga taxadiro. Walaalahaygiyow, waxaan idiin sheegayaa maanta annagoo islaam ah oo muslim ah ayaan qaladkan galnay, maantana Ilaahay baan toobad keennay, alxamdu shukru. Maanta qof islaam baan ahay. Dadka waxaan leeyahay walaalahayga yacni maqan ee saaxiibada aan ahayn, si tartiib oo wanaagsan wax loogu sheego.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaana laga
Baarak Allah fiik. Waa naseexa oo qaali wey runtii ahaan. Hadalkaasni waa aad buu muhiim u yahay runtii ahaan. Anaga maaragtay Soomaalideena waxaan naqaanaa shay oo maaragtay fuduula aqaana aan naqaanaa. Haddaa aragno wax maaragtay gaalnimo iyo wax oo maaragtay cajiib eh, waxaa iska jecel lahay inaan iska tagno oo maaragtay iska dhegaysano. Runtii hadalka oo walaalka maaragtay soo jeediyey waa hadal muhiim weeyaan. Akhwaani, baaraka Allah fiikum, maaragtay waxyaalaha iska ilaaliya. Haddaa maaragtay sheegaan maaragtay cilmi u leedahay, macnaha waxa weeyaan waxaa u galaysaa inaad dadkan maaragtay u jawaabtid. Laakiin haddaa cilmi u lahayn waxyaalahani, yani khaasatan maaragtay masiixiyadan iyo dadkaani iyo shubahaadkoodii, waxaa fiican maaragtay inaad ka leexatiin. Yani haddaa aragtay qof oo maaragtay yani shubahaad wato iyo maaragtay yani waxyaala maaragtay kugu tuutuurayo, waxaa iska fiican maaragtay inaad ka leexatid. Sidaasa maaragtay yani aslam lak, sidaasa maaragtay kugu wanaagsan, sidaasa maaragtay yani isku ilaalinaysa. Fa arrintaa waa arrin muhiim weeyaan.
Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliyo. Walaalayaal, midda kaleeto, waxyaabaha aadan aqoon u lahayn weliga iyo Allaha ummadda Soomaaliya hal baan kala talinayaa. Haddii aad aragto waxaadan aqoon u lahayn, waa inaad inta badan aad fiirisaa, aad ka fiirsataa. Waayo had ayaan dhexdaas baa waxaa dhacday, aniga oo live soo galay ayaa gabar baa waxay i tiri, "Walaalow macaanow, xilligaa gaalka ahayd adigaa gaalnimada isoo geliyay, walaalow maxaa sameeyaa?" Ya markaasaa waxaan ku dhahay, aniga haddaan qaldanayo maanta Ilaahay aan u toobad keenay, walaalay adiga Ilaahay u toobad keen. Anigu wax badan baan gaal ahay, maanta diinta islaamkaan qaatay, alxamdu alshukri, waa ku faraxsanahay maanta qof muslina oo islaam aan ahay. Waana xasuustaa taariikhda inay qof walbo ay qori doonto, ma garatay?
Saxiix.
Qofkii ugu horreeyay ee geesinimo ee sameeyey ee live soo galay ee dhahay anigu saas iyo saas baan ku fikiraa, saas iyo saas baan ahay, alxamdu alshukri, aniga oo ahay yacni maalinkaasna waa isla saxnay, waayo shaydaanku meelo badan ayuu canjalada ka tusinaa, ma garatay?
Saxiix, aad iyo aad, aad iyo aad. Shaydaanka waxa weeye waa khatwaat weeyaan. Yani marka ugu horeyso kuma dhahayo maaragtay waxaan samey, wixii buu maaragtay yani kuu wanaajinayaa. Indhahaagii waxay maaragtay ay noqonayaan waa shay oo maaragtay aad u wanaagsan buu kuu noqonayaa. Waa tartiib tartiib, waa khatwaat weeyaan. Adi saa u socotid, u socotid, u socotid, ilaa heer waxaa gaaraysaaba maaragtay markaad diinta ka baxdid, sii fogaatid, maaragtay waxaa noqonaysaa qof maaragtay oon yani diinta islaamka caana, Ilaahay caana, rasuulka caana ayaa noqonaysaa.
Yani taas waa maaragtay runtaada.
Waa fogaane.
Aada u fogaane.
Waa fogaanaysaa. Marka alxamdulillah, annaga waxaan ku dhalanay Soomaaliya, waa taqaanaa umalaynayaa, gobolkii la dhihi jiray Wardhiigle, xaafadda Soomaaliya, Muqdisho yaa.
Maasha Allah.
Kolley alxamdu ala shukru, familkayga iyo dadkayga dhan waa wada Islaam. Aniga islaamnimada inaan maanta yacni ka doorto wax kaleeto waa qalad dhacay oo yacni ma arkino waxyaabo badan oo dhacay aawadeed. Alxamdu ala shukur, maantana Islaam baan ahay oo ku faraxsanahay, alxamdu. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, mar walbeeta yaa laga istaagin wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ee diinta ka baxday. Waxaan leeyahay Ilaahay usoo dadkana waxaan leeyahay ayada afagaadada iyo hadalka xun iska dhaafa. Qofka walaalka ah haddii uu qaldamo oo diinta ka baxa, si tartiib ah wax ugu sheega, haddaad u sheegi karina ka aamus. Marka alxamdulillah, shukru, Ilaahay baa iskale.
ولست بثالث لثلاثة، الله فرد ليس بالمتعدد، ليس بالمتعدد.
إن شاء الله، بارك الله فيك.
عيسى ابن مريم يا حبيب محمد، بشرت يا روح الإله.